Su-aashana waxa uu leeyahay sheekh saa'ilkayna soo weydiiyey, kitaabka qur-aanka xaashida ka go'da miyay bannaanta in la gubo ama dhulka lagu aaso ciidda?
Kitaabka qur-aanka ee haddii uu gaadho heer aan lagu intifaaci karin, xagga googo-a hadduu ka gaadho heer aan lagu intifaaci karin, cidinaba aanay ku intifaaci karin, si aanu baylah ugu dhicin iyo dayac, in la baabi'iyaa waa bannaan tahay. Waxaana baabi'intaa loo mari karaa dariiqo kaste oo aanay ku jirin quurhsi iyo fududaysi la fududaystay waraaqaha hadalka Ilaahay uu ku qoran yahay. Waxaa ka mida taa gubitaanka. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim waa sameeyeen. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markii ummadda uu ku kulmiyey, ku jamciyey, uu ku mideeyey musxaf qura, masaaxiftii kale ka duwanayd wuxuu amar ku bixiyey in la gubo. Asxaabtii rasuulkuna arrinkaa goobjoog bay u ahayd, kumana aanay khilaafin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Laakiin marka la gubo waa in waraaqdii gubatayna la baabi'iyo, dee dambas ay noqoto amaba se la aaso, waayo waraaqdu iyadoo gubatay ayaa waxaa dhacaysa in qur-aankii ku qoraa weli uu ka sii muuqdo. Marka warqadii gubatay lafteedii waa in la baabi'iyo. Gubniinku wuxuu sahlayaa un in la baabi'iyo, dambas laga dhigo warqadii qur-aanku uu ku qoraa la gubay. Sidaasoo kale waa la aasi karaa meel nadiifa oo daahira oo cidina aanay dul mar ahayn waa lagu aasi karaa. Warqaddii marka la aaso muddo kadib way baaba'aysaa, oo dee asalkeedaaba geed ka yimi, geedkuna ciid buu ka yimi, markaa ciid bay dib ugu noqonaysaa oo ciidda ayay la falgelaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allah.